Hargeysa waxay ku waaberiisatay ololo nadaafadeed oo iskaa wax u qabsa ah, waxaana dadweynuhu ay ku qalabaysnaayeen dhammaan agabka loogu talagalay gurista qashinka, iyagoo wakhtigooda u soo huray sidii ay u nadiifin lahaayeen qayb ka mida magaaladooda. Halkan waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa isagoo musharaxa booqasho ku yimi 5 bilood ka hor goobtan oo qashinku buux dhaafay maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu bulshada u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono haddii uu ku guulaysto jagada maayirnimo ee caasimadda.
In dooxii Hargeysa quruxda badnaa maanta uu egyahay bulaacad iyo meel qashinka lagu qubo. Ay xaqiiqdu tahay waxaa indhuhu aanay eegi karayn, qalbigu aanu aqbali karayn, sankuna aanu urin karayn. Hargeysa waxay rabtaa raggii bedeli lahaa. Hargeysa waxay rabtaa raggii u shaqayn lahaa aan ka shaqaysan lahayn. Anigu haddii Alla ii guuleeyo, waxaan u taaganahay halkan inay isbeddesho, halkan inaanay sidan ahaan.
Ololahan qashinka lagaga nadiifinayo dooxa ugu weyn magaalada Hargeysa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa, shaqaale weynaha dowladda hoose iyo ganacsato kala duwan, kuwaasi oo uu horkacayo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo ka dhabaynaya mid ka mida ballanqaadyadii lagu soo doortay xilligii doorashada ee uu ku ololeeyay inuu wax ka qaban doono.
Meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada waddo, waddada ka timaada New Hargeysa ee beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaada beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu sidan sii ahaado. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog. Bal horta marka hore inaannu qashinkan yaallo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayana wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qurunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaannu ka hor tagno, sharciga markaa wax kaga qabanno. Ta labaadna waxa weeye in mustaqbalka fog, insha Allahu tacaala, dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bulaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow, ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Idinkana intiina halkan joogta ka codsanaya dalka ugu dambaysa inaa aniga i dhegaystaan maaha, inaa halkan taaganiba taagnaataan maaha. Waar nin waliba ha foorarsado dooxa, xashiishka ha ka guro.
Maanta ka horow maamul adag iyo maayar lama helin. Daawanayow, waa dalkaagii.
Waa jidka keliya aynu horumar ku gaari karno. Markaa dadka waxaanu leenahay soo kaca walaalayaal oo nagala shaqeeya waxa weeye nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Waynu la shaqaynaynaa deegaankan cusub.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.